Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Bahja Channel, walaashin Bahja Channel waxay idin leedahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Haddii ay tahay markii horeysa channelka soo boqota, aan kuleeyahay fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow noo noqo insha Allah. Walaashin Bahja saa horeba uga barateen waxay idiin soo gelisaa waxyaabaha timaha lagu qurxiyo, maasha Allah. Marka halkaa waxaa idinka muuqda baamiye aan soo jarjaray, waa hal xabo iyo hal xabo oo kaarata isagana soo jarjaray, laba qaado oo qaadada yaryarka ah oo xulbad ah, xulbadii oo miro miraheedii ah, dabcan xulbad aan shiidnayn oo dabcan originaalkeedii ah, ma fahanteen? Maasha Allah. Xulbad tan horta waa xulbadii maxay ahayd way jilicsanayd. Xulbadu way kala jilicsan tahay, waxaa jirta xulbad adag iyo xulbad jilicsan. Xulbadan marka way jilicsan tahay, galna way leedahay. Baamiyihiina waa aragtaan iyo kaarootadan isagana waa soo jarjaray. Alaabtan insha Allah waxaynu ka sameysan doonaa biyaha tinta lagu daryeelo, maasha Allah. Marka habla soo dhawow, haddii ay tahay markii horeysa channelka soo boqota, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow aan kuleeyahay. Channelka waa channelkeena, waa channelkaagii. Dabka ayaa waxay noo soo saarayaa laba galaas oo biyo ah. Biyihii oo soo karkaray aan si fiican laakiin weli u karin baan ku shubay saddexdeeni geed ee hore aan usoo sharaxay. Marka waxaan ka sameynayaa water, saan hore u sheegay. In badan waa aragteen Bahjo waxay soo gelinaysa waxyaabaha timaha lagu hagaajiyo. Horta timaha badanaa ana jiro halkan soo geliyaa timaha lagu qurxiyo, waayo waxyaabaha kimikada ma wanaagsana. Dabool baan saaray, wuu karkaray. Saan marka uu karkaray haddana kaamiradii idinku soo celiya saa ula socotaan ilaa iyo dhammaadka, ilaa iyo bilowga, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kaas, weli xoogaaba u dhiman, weli ma dhowa, in fiican baa u dhiman. Biyo inay yaraadaan baa rabaa, maxay tahay, si fiican u bislaado. Jiidjiidka yacni jeel jeel buu leeyahay baamiyuhu, maasha Allah. Saasay tahay baamiyuhunba badna uu way yaryahay. Marka haddii aad macnihii aad jeceshahay baamiya waa kusii badsan kadhaa, faa-iide inuu ku tarmayo waxyaala kaaga imaan mayso, ma fahanteen? Marka baamiyuhu timaha wuxuu siiyaa dareeraha, yacni tinta qalaylka noqotay oo maxay tahay jajabaysa oo kimikada waxyaabahaas dhan bahalkiisa dhan wuxuu kusoo celinayaa, wuxuu awood ama tamar buu u yeelayaa. Hadda already waa ka daminayaa, waa kasoo damiyey, biyaha yarkaaba kasoo baxay markaan soo miiray. Marka saas usoo kala miiray. Waa kaas alaabtii hadda biyo aan ka shubay, biyaan idinkan arkayay, maasha Allah. Marka waa soo shubay, waxaan kusoo shubay caaga yartaa. Caagada yartaa waxay kaa saacideysaa in aad maxay tahay biyaha aysan yacni shay xafidan kugu jiraan. Midda labaad inaad tinta si fiican ugu buufin kartid, yacni ma fahanteen? Maasha Allah. Marka biyihii intaas kusoo baxeen, intaas yartaa bay noqdeen, ma badna caaga, xitaa ma dhama, caaga oo dhammaystiran ma ahanin. Marka gabar kastoo jecel tinteeda inay tin qurux badan noqoto, tin caafimaad qabta, maasha Allah, alaabtan isku ogaata, ha isticmaasho insha Allah. Waxyaabaha naturalka aad bay timaha ugu fiican yihiin, waa haddii aad tahay dadka joogteynta ku fiican. Haddaadan ahayn xitaa waa inaad isku daysid inaad joogteyn aada iyo aada u wanaagsan aad sameysid, sababto ah haddaanan joogteyn sameyn, horena uga soo hadlay, waxba ku tari maayaan. Maxay ahayd tooy in aad markaa rabtidna marsatid, markaa rabtidna aada iska daysid, adiga natiijada aa rabtid ma helaysid, ma fahanteen? Marka wax kasta waxay u baahan yihiin inaad waqti siisid. Haddii isbuucii aad heli kartid 2 beri inaad fursad aada leedahay oo kale marso, haddii kalena hal maalin ku dadaal isbuucii inaad marsatid. Qofkii fursad haysta isaga 3 beri isbuuca kamid ah haduu isticmaalo, maasha Allah. Marka hablahayga soo dhawaada mar labaad mar saddexaadba, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni. Sidoo kalena muuqaalka hadduu kusoo gaaro like-ta inoo saara si meel dheer u gaaro insha Allah. Hablaha yararkaa waa marin kartaa, wiilashaa marsan karaa, gabdhaha marsan karaa, qof kasta oo yacni cilad tinta ka cabanaya ayaa isticmaali doona. Sidoo kalena dee taybsida tinta nooca ay tintaada tahay waa inaad garanaysid. Waxaa jira timo xagga maskiga ku fiican, timo xagga waterka ku fiican. Adiga marka timahaaga adaa garanaya, dad qofba timo buu leeyahay. Marka timuhu laba nooc bay u kala baxaan. Marka haddii aad tahay timaha dryga ah iyo haddii aad tahay timaha oilka ah, labadaba horta waterka waa isticmaali karaan.
Qofka timihiisu dryga yihiin biyaha wuxuu ku darsan karaa wax yar oo waxay yihiin, maxay ahayd, saliid yar ah. Haddii aa oil timahaagu yihiinna, caadi ayada uun bes baa isticmaali doonta insha Allah, biyaha oo keliya, ma fahanteen? Laakiin haddaad tahay dadka timahooda qalalan yihiin oo timaha dryga ah leh, in yar oo saliida baa ku tibsiisanaysaa iyagoo, maxay tahay, meeshooyga kugu jira. Marka biyaha ku ruxruxdid ama biyaha si fiican isu dhexgelisid iyo biyaha iyo saliidda, markaas ayaa tinta u isticmaali doontaa insha Allah, ma fahanteen? Alaabtana ur saa-ida malaha, ma ku dhibayaan urkoodu, maadaama ay saliiddu marmar yeelato ur dadka qaar aysan jeclayn. Badanaaba weliba xulbada urkeeda dad badan baa aan jeclayn, isku fiicnayn. Marka biyaha kana xulbada urkeeda way ka ba-ayaan, ur xulbadeed ma yeelanayaan, ma fahmaysaa? Marka maasha Allah, kaarotadana maasha Allah, maskina waa laga samaystaa, biyana waa laga samaystaa. Sidoo kale iyadana xulbada haddii aad shiidid oo iyada oo shiidan kaliya aada sameysid, maxay ahayd tooy, maski waa kuu noqonaysaa. Laakiin cilada jirta waxa weeye markay xulbada shiidanta inay tinta qabsato oo aad tinta ka furfuri weydid, haddaadan yacni shay ku xirin, bac ku xirin, aysan tinta qalayl inay ku qalasho aad ka ilaalisid. Marka haddaa ka ilaalisid tinta inay ku qalasho, caadi sida maski ahaan hadhowdii bay kaaga dhaqmaysaa. Laakiin hadday kaaga qalasho, tinta way isku dhegeysaa, wax ku kala furhelimaysa, ma fahanteen? Marka gabdhahayga, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, walaashin baa channel oo idinla gacmo furan kusoo dhawow. Hablahana waxaa leeyahay dee haddii aad ka cabanaysid daadashada tinta, tinta ugu bixi weyda, maxay tahay, tinta inay kaa noqoto tin qalafsanaan, waxyaabahaas oo dhan. Horta marka koowaad waxyaabaha kimikada iska dhaafa, ha isku isticmaalinina, maadaama aa heleysaan waxyaaba natural ah, waxyaaba product, yani productyada naturalka iyo waxyaabaha sidoo kale iyaguna waxay yihiin naturalka ee guryaha lagu sameysan karaa, cuntooyinka kamid ah, sida hadda kuwan aynu sameysana iyo kuwo kale oo badan. Marka kimika meesha ka isticmaal lahayd, isticmaal productyada naturalka ah ama waxyaabaha, maxay tahay, guriga lagu sameeyo. Waxyaabahaas ayaa kaaga wanaagsan inaa isticmaasho wax kimika ah. Waxa kimikada ah marka hore waad u bogay hadaa rabtid, hadaana marka horeba aada ka qaylin oo yacni waxaa laga yaabaa dadka marmar inay marka koowaad ay saa u marsadaanba ay dhibaato kala kulmaan, dadna inay saacido laakiin gadaal kaga daba timaado, ma fahanteen? Marka intaa kimika marsan lahayd adoo wax natural arkaya, maxaa madaxaaga kimika u marinaysa, yaa timahaaga ugu cayaareysa? Marka dadka way kala yihiin, dad timahoodu bixid ogyihiin, yani bixidooda u dhowdahay, laakiin iyagu kimika ku dileen, iyo dad bixitaanka tintuba ay ku adag tahay, ayago xitaa aan wax kimika isticmaalin. Marka ma jirto horta tin iyadoo la daryeelayo, la dayactiraayo, loo roon yahay bixi weyda, ma jirto taas. Laakiin tinna waxaa ka maqan dadaalkii, tinna waxaa ku jirta in lagu cayaaray oo waxyaabo aanaysan u mudnayn ama aysan u qalmin loo isticmaalay, ma fahamteen? Markana waxaan leeyahay dee insha Allah sida ay nabadii intan kaga kulmayno videogan ku xiga, videogan video ku xiga. Walaasha Baaji Channel waxaad leedahay kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah.